Waxay askartii gacanta ka gelisay 3000 oo dollar si ay ugaga fakato sharciga. Ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 41 litir oo khamriya iyo shan eedaysane. Shantii eedaysane, eedaysan ka mida ayaa waxay askartii ku qancisay in ay lacag bixiso laaluush ah si loo sii daayo, bal haddii khamri lagala bixi kari waayo saldhigga, bal in iyada nafteeda la sii daayo.
Khamri iyo laaluush iyo kii bixiye waa is wada mid. Marka ciidanka bilayska iyo ciidankii soo qabtay aad baan ugu mahad celinaynaa, abaalmarintoodana way helay.
212 litir oo khamri ah oo ah kaa aad arkaysaan ee hortiina yaalla ayaa waxa saaka gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska ee qaybta galbeedka, siiba saldhigga Cabdi Iidaan.
Baaray ilaa 11-kiibaa bulshada xaafadda degan inoo soo sheegtay in gaadhi halkani ku jira dayr khamrina dhex saaran yahay. Annaga iyo ciidanka wada soconna baa ku baxnay.
Kuwa waxaan ku howlan khamrigan waxaan uga digayaa marnaba inaydaan idinka iyo gacanta sharcigu aanay isa seegaynin. Noloshaaduna waxay ku dambayn doontaa xabsi dheer iyo xadhig.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan.
Shalay oo ay bishu ahayd 16-kii bisha 10aad 2024, waxa ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 41 litir oo khamriya iyo shan eedaysane. Eedaysanayaashu inta badan waxay caadaysteen in haddii ay karayaan ay isku dayaan in ay ama baxsadaan ama ay lacag ku fakadaan. Ciidanka bilayskuna waa dhaarsan yahay, calanka iyo ciidda iyo shacabka ayuu u dhaartay. Sidaa daraaddeed shantii eedaysane eedaysan ka mida ayaa waxay askartii ku qancisay in ay lacag bixiso laaluush ah si loo sii daayo, bal haddii khamri lagala bixi kari waayo saldhigga, bal in iyada nafteeda la sii daayo. Askartii way tigni ka badan tahay, way qaabo badan tahay, waa laaluush sharcigu xaaraantinimeeyey. Waxay askartii gacanta ka gelisay 3000 oo dollar si ay ugaga fakato sharciga. Gacanta sharcigana ciidanku waa u foojigan yahay, waana u soo jeedaa. Lacagtaa hadda hortiina taalle ee aa arkaysaan iyo khamrigaas hortiina yaalle ee arkaysaan waa khamrigii iyo lacagtii ay isku dayeen in ay ku fakadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laaluushkana waa xaaraantinimeeyey, khamrigana wuu xaaraantinimeeyey. Xaaraan quutayaashuse waxay isku dayayaan inay si kastoo ay ku fakadaan ku fakadaan, ku fakan karaan, ku fakadaan. Bilayskuna tab walba waa uu og yahay, waxaana la horgeyn doonaa khamriga iyo lacagta iyo eedaysanayaashaba maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa.
Waxaan halkan iskugu nimidnay inaanu usoo bandhigno saxaafadda alaabtaa lacagtaa horteeda taalla oo ah lacag laaluusha. Si aad u arkaysaanba, sidaa uu sheegay Cabdi Casiis oo igu horreeyey, shalay ayaa waxaa soo qabtay ciidanka bilayska iyagoo qayb ciidanka qaybta bariga iyo ciidanka xuraanka ee qaybta xuraanka iyo ciidanka bilayska oo iskaashanaya ayaa ka war helay khamri lagu hayo guri oo lagu rogayo. Deetana ciidankiibaa ka howlgalay, waa lasoo qabtay. Waajibkii uu ciidanka bilaysku u xil saaraa ayuu ka qabsaday. Waxaa lagu soo qabtay shan eedaysane iyo 41 litir oo khamriga. Shantii eedaysane mid ka mid ah oo gabadhii hawsha wadataya ayaa isku dayday inay ciidanka bilayska ciidankii soo qabtay siiso laaluush, sida lacagtaa inaga hortaalla ay ka muuqato.
Laaluushkaasoo ay doonaysay inay sharciga kaga dhumato. Ciidanka bileyskuna siduu qarankaba ugu xil saaran yahay, ugu dhaartay kitaabkii ayaa, kitaabkii Ilahay baa loogu dhaariyey inay ilaaliyaan amnigooga, laaluush aynan qaadanin, sharcigana horgeen cid kastoo ay ku qabtaan. Khamri iyo laaluush iyo kii bixiye waa isku wada mid. Marka ciidanka bileyska iyo ciidankii soo qabtay aad baan ugu mahad celinaynaa, abaalmarintoodana way helayaan ciidanka bileyska. Sida taliyaha ciidanka bileyskuba horeyba ugu ballan qaaday, in ka horeysayna ugu abaalmariyey, isagoon taliyaha ciidanka bileyska aada ugu maarata ugu mahadnaqayno tallaabada fiican ee uu ku hogaaminayo ciidanka bileyska. Saraakiisha iyo ciidankaa soo qabteen abaalmarintoodana waynu heli doonaa, annaguna waanu ku abaalmarin doonaa qayb ahaan taliyaha yaga ciidanka bileyska iyo inta ka sareysaanu ku abaalmarin doonaa haddii alla yidhaa. Keliya waxaan usoo sheegaynaa, ummadda uga digaynaa, nin kasta ama ha wato khamri ama xashiishad ha wato ama maandooriye kale ha wato, isku daya inuu magaalada soo geliyo, deetana au lacag adeegsado, sida taa imika oo kale ayuun baanu ku qaban doonaa. Hadda horteena taalla inaan iyaga iyo isku qabanno wixi ay siteenna, alaabtaana hor taalla iyo khamriga ay siteen iyo shantii eedaysanana hay-adaha sharciga u leh ayaa la horgeyn doonaa. Wixii ay ka gartaan iyaga waajibkoo ka marin doona, annaguna ka daali mayno, waajibkaygana waanu qabsanaynaa. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa ciidankii soo qabtay ee bileyska ee saldhigga Maxamuud, qaybta bariga ka mid ah saldhigga Maxamuud Haybe, iyo ciidanka xuuraanka ee howlaha u xil saaraa oo ka howlgalay, iyo laanta mukhaadaraadka oo inagala joogo Cabdicasiis, taliyaha laanta oo inagala joogo. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa inay halka kasii dheereeyaan kana sii wataan. Nin kasta oo hawshiisaa qabsadana waa laga warhaynayaa waajibaadkiisa iyo wuxuu mutaystay abaalmarinana uu helaya.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Khamrigaa maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii 10aad 2024-ka, goor abbaare ilaa 11-kiibaa bulshada xaafadda degan inoo soo sheegtay in gaadhi halkani ku jira dayr khamrina dhex saaran yahay. Annaga iyo ciidanka wada soconnabaa ku baxnay, waanu soo qabanay. Ilaahay mahad ka gaadhe. Bulshaduna aad bay ugu mahadsantahay soo sheegista ay noo soo sheegeen. Haddaan bulshadu nala shaqaynayna lama heleen. Marka aad baan uga mahad celinayaa dadkii noo soo sheegay, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Bulshada kalena waxaanu leenahay saan loola shaqeeya wanaagsan ee waxa xun looga wada shaqaynayo.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii 10aad 2024, shirka jaraa'id ee aanu halkan ku qabanayna waxa uu daaran yahay 212 litir oo khamri ah oo ah kaa aad arkaysaan ee hortiina yaalla ayaa waxa saaka gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska ee qaybta galbeedka, siiba saldhigga Cabdi Iidaan. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidankaasi bilayska ee saldhigga ee saaka howlgalkaasi ay ku qaadeen soonaha saldhigga, gacantana ay ku soo dhigeen khamrigaasi tiradaasi leega aad arkayso. Ilaahay mahaddii, Ilaahay baa mahad ku leh, waxaa noo fudaydiyey in aanu gacanta ku soo dhiganno shacabka yaga xalaasha ah ee inta badan 100% nagu taageera sidii ay noola cidhib tiri lahaayeen maandooriyaha. Waan idinka mahad celinayaa cid kasta oo shacabka xaafadda degaanka ah degan oo saaka naga gacan siisayna, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa waxaan ku howlan khamrigan waxaan uga digayaa marnaba inaydaan idinka iyo gacanta sharcigu aanay isa seegaynin. Noloshaaduna waxay ku dambayn doontaa xabsi dheer iyo xadhig, aakhirana waxaa kuu dambeeya ciqaabtii Ilaahay ayaa kuu dambaysa. Ka tooba keena, ummaddiinna fasahaadka ka daaya, carruurtiinna haluminina aada iyo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.